Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuli lahi sala allahu alay slam. Wa qaala niswatun, waxay yidhahdeen dumar, fi lmadiinati, magaalada joogay, oo dumarkii gaar ahaan dadka madaxda ay qabeen sida muuqata. Warkiibaa faafay inkastoo la qariyey. Waxay yidhahdeen: imra'atu lcasiizi, gabadhii wasiirku qabay ee magaca iyo sharafta lahayd, turaawidu, waxay damacday oy ka doonaysaa, fataha, addoonkeedii yaraa, can nafsihi, naftiisay ka damacday. Qad shaqafahaa, wuu madax maray, xuban min jihati alxub, jacayl buu la madax marayoo waxa weeyaan shiqaafi qalbihaa buu gaaray. Shaqaafi qalbihaa waa haragga jidhkeeda ayuu gaadhay, wadnuhuu ka gaadhay. Marka aad bay u jeclaatay. Ina anagu la naraaha, waxaanu arkaynaa, fii dalaalin mubiin, fii khata'in mubiin, inay waddo cad oo qaldan hayso, waddo cad, waddo qaldan oo waadixa inay hayso, iyadoo magac leh oo gabadh magac leh, addoon yar dib ugu noqo. Waa maxay waxa ay samaynaysaa ee weliba saa u jeclo? Dee iyadu markaa dumarkaasi ma oga Nabi Illaahi Yuusuf quruxdiisa iyo sifada Ilaahay ku sifeeyey iyo waxay tahay. Laakiin gabadhan gabadh caqli badan bay dhinacan kale marka laga eego, waxay doontay iyaga laftigooda bal inay u garaabaan maadaama warkani uu faafay. Falamaa samicat, markay maqashay, bimakrihinna, hadalkooda xun iyo shirqoolkooda ay u dhigayaan iyo sheekaday ku sheekaysteen, arsalat, way u dirtay, ilayhinna, iyaga casuumad bay u dirtay. Wa actadat, waxay u diyaarisay, lahunna, iyaga, muttaka'an, majlisan bay u diyaarisay, makaan alitikaa, meel lagu jiqlaysto iyo fadhi bay u diyaarisay. Cuntona way u keentay. Marka cuntadaasina sida muuqata waa cunto u baahan in midiyo lagu cuno oo lagu gogoyo. Wa aatat wa acdat, way siisay, kula waaxidatin, mid kasta oo minhuna, dumarkii ka mid a, sikiinan, midi bay siisay. Wa qaalat, waxay tidhi markaa xaaladii cuntadiina ay u soo dhigtay, iyagiina ay mididii wax ku gogoynayeen: ukhruj, ku soo bax, Yuusufow, calayhina, iyaga. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen way argagaxeenbo, isagii unbay markaa ku indha daraandareen. Akbarnahu, acdamnahu, way weyneeyeen, xagga laabtoodu ku weynaado, argagax buu ku noqday. Waqatacna, way googooyeen, aydiyahan, gacmahooda, iyagoo isla cuntada googooye oo cuntadii googoosanaya ayay intii cuntadiiba markaa ilaabeen bay gacantoodii googooyeen. Wa qulna, waxay idhahdeen: xaasha lilaahi, tanziihan lilaahi, Ilaahay baa xumaaniya ka nasahane, maa haadaa, kani maaha, basharan, bani aadamba maaha. In haada, ay maa haadaa, maaha kan, ilaa malakun kariimun weye, malak sharaf iyo karaamale mooyaane, maba ahaba bani aadam, qof sani u abuurani ma jire eh waa malag. Qaalat, waxay tihi haddaba: fadalikuna, kiinaasi aad samayseen aad aragteen, fadalikuna, kaa aad aragteen ee keenay inaad gacmihiina gogoysaan, alladii kii weya lumtunanii fiihi, aad igu canaanateen. Aniguna saasa, bal ka warrama idinkoo maalintaa keliya la arkay ayaa sidaa gacmihiinii ka yeelay oo dhibaatadaasi idin gaadheeye, bal qofka maalin kasta ag joogana maxaad umalanaysa? Walaqad raawatuhu, xaqiiqadan ii sheegaya, waan damcay, can nafsi, naftiisaan ka damcayoo, fastacsam, ay famtanaca, wuu diiday arrintaa iyada ah, wuu isilaaliyey. Laakiin ma daynayo anigoo, walain lam yafcal, haddaanu samaynin, maa aamurhu, waxaan amrayo oo aynu xumaantaa sameeyo, layusjanana, la wallahi allaan ku dhaartay, layusjanana, la xidha oo la xidha, walaa yakuunana, ahaade oo ahaade, min asaakiriina, kuwa dulaysan ahaade ee halkaa jeelka ku dullooba ee lagu liido. Qaala markaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, assijnu, jeelka ayaa axabu ilaya, xaggayga laga jecelyahay, mimaa shayga yadcuunanii ilayhi, ay igu baaqayaan xumaana. Wailaa tasrif canii, ay wain lam tasrif canii, haddaanad iga leexin, kaydahunna, shirkooda, sharkoodaasi iyo dhibaatada ay damacsan yihiin, asbu ilayhina, amil ilayhina, waan u leexan doonaa xaggooda oo bani aadam baan ahaye, waan isilaalin kari maayo. Waa kun markaa waxaan ahaan doonaa min aljaahiliina, kuwa wax magaradka ah. Mar hadduu qofku Ilaahay caasiyo waa jaahile. Fastajaaba lahu, waa ka ajiibay, rabbuhu, rabbigii ducadiisiyo, fasarafa canhu, wuu ka leexiyey, kaydahuna, shirqoolkoodii. Inahu Ilaahay huwa asamiicu alcaliim weeye, waa mid wax kasta maqlaya oo og, ducada addoommadiisana maqlaya, addoommadiisana la socda. Uma dabeetna badaa lahum, waxa u muuqatay, dahara lahum, waxa u soo baxday, casiisu Misr iyo qoladii kale ee wasiiradiisa ahayd, min bacdi maa ra'w alaayaati, markay arkeen aayaadkii, ay aayaati baraa'ati Yuusuf, calaamadaha, alaayaat bimacnaa calaamaat baraa'ati Yuusuf. Bacdama min bacdi maa ra'ow, markay arkeen kadib, alaayaati ay calaamaati baraa'atihi, calaamaadkii inuu beri yahay oo Nebi Yuusuf uu beri ka yaho, dumarkii ay markaa xataa iyagu qaldanaayeen. Haddana waxay yidhaahdeen mar haddii fitnadan ay jirto oo ay ka dhalanayso, waxay u muuqatay layasjununnahu, xidheen oo xidheen, xataa xin, ilaa muddo, ilaa muddo la ilaabay arrinkaasi, xataa waqtin yunsaa fiihi dalika alamr, ilaa arrinkan ay iska baabao. Markaa jeelkii buu sidaa Nabiyullaahi Yuusuf u galay. Wadakhala macahu sijna, jeelka waxaa la soo galay fatayaani, laba dhalinyaro ah oo addoommo ah, boqoradii boqorka u ah almelik.
Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yihi: inii anigu araa waxaan arkay, araani waxaan is arkaya, acsiru anigoo walaaqaya amba qooshaya amba tuujinaya, khamran khamri, ay min alcinabi, cinabkii ayaan khamri ka samaynaya, taasaan ku riyooday. Waqaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi: inii anigu araa waxaan arkayaa, ay nafsii, axmilu khubzan, anigoo khubs sida, axmilu fowqa ra'si khubzan, anigoo madaxayga dushiisa khubus ku sida, oo ta'kulu tayru minhu, ta'kulu ay cunayso, adayru shimbiruhu, minhu ay min alkhubsi ay ka cunayaan. Khubus baan madaxa ku sidaayo shimbiraa ka cunaya khubustaana. Nabi'naa, noo warran, bita'wiilihi, tafsiirkiisa, inaa anagu naraaka waxaanu ku arkaynaa min almuxsiniina, kuwa wanaagsan inaad tahay ee riyooyinkana fasireen. Marka halkaa hore waxaa inooga cad gabadhaasi caqli kale iyo farsamo kale keentay ay farsamadan kaga baxdo. Waxaa halkaa laga qaatay dadka ahlu macaasida ah iyaga laftooda waxay jecel yihiin in macsiyada lala galo. Marka gabadhaasi marka aragtay dumarkaasi inay eedeynayaan, waxay tustay inaanu ninkani nin caadi ahayn, ummadda uu ka duwan yahay. Markaa balkaalaya bay tiri. Intay u diyaarisay mutaka, itikaagu waa marka la jiqaysay. Markaa macnaheed waa maxay? Waa majlis yutakau fiihi, waa meel ay fadhiisteen oo fadhiba u diyaarisay oo heer sare ah. Cuntana way u keentay, cuntada oo hilib iyo wax la mid ahayd oo dee ay midiya ku gogoynayaan. Ku soo bax markay tirina, akbarnahu acdamnahu, ay kabura fii suduurihina wa quluubihina, wuu ku weynaadayoo. Markaa waxaa iska macruufa reer Masr, sida markaa laga fahmay halkan, inay beriga aaminsanayn malaa'ig inay jirto. Cidda markaa ay ka yaabaan dee nooc yahayna inay odhan jireen waa malag. Marka iyagu waxaaba go'aamiyeen ma aha bani aadam be, waa malag. Waqadacna aydiyahuna waqulna, waxa dhahen xaasha lilah. Ereyga xaasha lilah tanziiha lilahi min an yacjisa an yakhluqa mithla hada. Ilaahay waa ka nasahanya kanoo kale inuu abuuree, Ilaahay wuu abuuri karaaye, laakiin bani aadamba maaha. Wey tanziihan lilah. Ma hada basharan, kani bani aadam maaha. In hada ay ma hada, intaasi hadday ilaa ka dambayso waa bimacnaa ma. In hada ay ma hada maaha kan ilaa malakun kariim, waa malag sharaf iyo qiimo leh. Halkaasi markay arrintu marayso, dabinkii ay doonayeen bay soo galeenoo ay doonaysay iyadu bay soo galeen dumarkaasi. Dabeetna waxay tihi: fadhalikuna, kiina aad samayseen aad aragteen, alladii lumtunanii fiihi weeyaan, waa kaad igu canaaninayseen inaad igu ceebayseen. Lumtunanii fiihi ay tuciibunanii fiihi. Walaqad raawatu can nafsi fastacsam inahu walain lam yafcal ma amruhu layusjanana wala yakuna min asaakiriin. Asagaar waa adilla, wuu duloobi doonaa, jeel baan dhigi doonaa amba xumaan ba ha sameeyo. Laba mafsada markaa halkaa yaalla: in Nabiyullaahi Yuusuf arrintaa uu sameeyo oo gabadhaa waxay doonaysa uu ku sameeyo, iyo inuu jeelkaa galo. Laakiin jeelkii buu doorbiday. Waa aqalu almafsadatayn, irtikaab aqalu almafsadatayn. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Intaana kuma dayna, Ilaahay buu baryo, Ilahay iga leex uhi: wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina amil ilayhina waakun min aljaahiliin. Kulu man casa Allah fahuwa jaahil. Ilaahay subxana wa tacala waa ka aqbalay. Marka inahu huwa samiicu caliim. Waxay u caddaatay inuu beri yahay, lakiin Nabi llahi Yuusuf isagoo beriya baa la xidhay. Uma badaa lahum min bacdi ma ra'aw alaayaati la yusrinuhu xata xiin. Labadaa nin ee dhalinyarta ah ee jeelka la soo galay Nebi Yuusuf horay isku arkeen. Qofkana markaad la dhaqanto, gaar ahaan markaa meelaha gaarkaa lagu kulmo kale, wanaaggiisa la dareemaa. Labadaa riyay ku riyoodano, mid isagoo khamriga yacsiru khamran, casiir waynu naqaanaayo, oo markaa cinabkiiyo marka hore dee casiir ahayn baan casiir ka dhigayay buri, oon khamri ka dhigayay. Kan kalena madaxaan ku siday buri, khubistaa timi cunayay. Nawar inaa naraaka min almuxsiniin. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofka wanaagiisa, qofka daaciga wanaaggiisa wuxuu ka qayb qaataa in hadalkiisa la aqbalo. Markaa Nabiyullaahi Yuusuf arrintii buu ku dhaqaaqay fasiraadooda. Halkaasuu darsigu inoogu joogaya maanta. Wallahu aclam, waxka bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.